Bishan Rajab bilaha xurmada leh ee Ilaahay agtii qiimaha badan ku leh bay bishan ka mid tahay. 4 bilood bilo xurmo leh bay Ilaahay agtii ka yihiin, oo aan la ogolayn qofku inuu waxyaabo khaladaada iyo dunuub iyo macaasi uu sameeyo, oo dembiga uu sameeyaa uu aada u weyn yahay, iyadoo mar walba Ilaahay in lagu caasiyo oo dembi laga gala aanay bannaanayn. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illaah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Allah subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa bilaha tiradoodu 12 bilood inay yihiin. Waxaa ka mid ah buu Alla yidhi 12-ka bilood 4 biloodoo xurmo leh oo qiimo leh Alle agtii subxaanahu wa tacaala. Afartaa bilood Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa naftiinna ha dulminina oo macaasi iyo xumaan iyo waxaan wacnayn wakhtigiinna iyo camalkiinna ha ku buuxinina. Sidaa awgeed waxaa fiican in dikriga iyo xuska Ilaahay aada loo badiyo oo layska gaabiyo ama laga fogaado ama la yaraysto waxaan faraha badan ee aan danna inoogu jirin, duxna aanay inaga soo gaarayn, diinteennana xumaynaya ayaynu u baahannahay inaan iska ilaalino. Nabigu sal alla alay slam waxaa ka mid ah maa calaa wajhi alardi rajulun, ma jiro buu yidhi qof arlada dusheeda jooga oo dikrigan akhrinaya. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, laa ilaaha ila allahu wallahu akbar wa subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa xawla walaa quwata ila billaah. Qofka sidaa ku wardiya oo yidhaahda, haddii dembigiisu badda hirkeeda markuu soo rogmado, hirka ballaadhan ee saa isu laba rogaya, haddii dembigiisu la egyahay iyo xumbada ay baddu soo rogto, Ilaahay waa ka saamaxa oo waa ka dhaafaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka in aada loo badiyo dikriga iyo wardiga baynu dardaarmaynaa bishatan. Ilaahay aada macaasidana laga dhowrsado aynu dardaarmaynaa. Adkaarta iyo tasbiixda oo dikriga aan sheegnay uu ka mid yahay, laa ilaaha ila allahu wallahu akbar wa subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa xawla.